Booliiska maamulka Jubbaland, gaar ahaan taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, ayaa xabsiga u taxaabay 12 qof oo dumar ah, kuwaas oo ku eedeysan kicin bulsho. Sida booliisku ay sheegeenna, waxay dhinaca kale abaabulayeen dagaallo ay ka sameynayeen baraha bulshada, islamarkaasina ay isaga horkeenayeen bulshada Soomaaliyeed. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, maanta ayaa eedeysanayaashan waxaa la horgeeyay maxkamadda degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu dhageystay dacwadda loo heesto ee lagu soo eedeeyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada booliiska dowlad goboleedyada ayaa dagaal adag waxa ay kula jireen dhalinyarada dhaqanka ka dhigtay kicinta bulshada iyo abaabulka colaado la isaga horkeenayo bulshada Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir lagu soo gabagabeeyey dacwad loo haystay gabdho lagu eedeeyey in baraha bulshada ka abaabulayeen kicin bulsho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.